Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Xadala walaalkiin, soo dhawaad channelka, waa channelkii wanaag. Subscribe dhahda, like dhahda, share dhahda, asxaabta la wadaagta. Maanta maxaan haynaa? Maanta waxaan haynaa qiso oo gabar Soomaaliyeed oo ku dhacday oo ku nool adiga Sacuudiya Carabiya, adiga taariikh ku dhacday ayaan rabaa inaan maanta aan ka hadalno. Gabartaas oo adiga ay ku dhacday waxyaalo adiga ina baan caadi ahayn. Ninkii iida qabay oo adiga asigoo nool micnaha oo isdilay oo ka sheekeeyey in micnaha uu dhintay, ninkiina dib laga ogaaday inuu ku nool yahay dalka Holland. Okay, qisadaas ayaa rabaa gabar ka hadlayso inaad codkeeda iyo qaabkeeda aad dhegeystaan. Gabartiis ay ku dhacday waxay ku nooshay dalka Sacuudiya Carabiya. Okay, dhegeysa wacan.
Calaykum asxaabta. Gabadhan ujeediin waa saaxiibtay Shamsaa la yidhaahdaa. Reer Sacuudiya isla ahayn, reer Jidda isla ahayn, reer Kilosita isla ahayn. Reer Kilosita dhammaan way wada yaqaaniin saaxiibtay Shamso. Nolosha waxaa soo gaartay khasaaro, dhibaato, xanuun oo qof bini aadanka kabsanaynin. Ninkeeda oo nool oo asaay u saaray, asigoo nool oo wuxuu iska dhigo qof dhintay, asaayay qaaday, ilmaheeday soo korsatay, ayadoo asaay u saaranay soo shaqaynaysa, soo qadaamaynaysay, ilaa iyo hadeertaanay qadaamaysaa. Ninkii asigoo nool Sacuudi joogo 2015-kii wuu issoo tarxiilay. Markuu issoo tarxiilay, wuxuu ka dhadhacsiiyey inay shurdo qabatay ama askar. Wuxuu dhahay Shamsu waa laga qabtay. Alcamuum Soomaaliya u imaaday. Bacdimaa Soomaaliya uu imaaday, wuu soo tahriibay, Yeman uu soo aadsada. Nin baleen iyo qorshe u dhegan oo ahaa. Yeman markuu soo aadsada, wuu soo wacay, wuxuu dhahay Shamso inaan soo baxaa rabaa, Sacuudi soo aadsado. Ayadoo tii og, nin saaxiibkiisa 2 maalin kadib soo wacay, wuxuu dhahay Maxamed wuu dhintay, baabuurka lagu qarxiyey, Xuutiyiinta ku qarxiyeen baabuurka, wuu dhintay. Alcamuum asaayay qaaday, way soo dhibtootay, way soo rafaaday, ilaa iyo hadda ay rafaadaysaa. Almuhiim, sidaas sida loo ahaa, 2022-ka waxaa soo baxday ninka inuu nool yahay. Maxamed Shaabuukaraa la yidhaahdaa, Holland uu joogo, naag ka weyn ee wadatay, naagta laba ilmo ee u dhashay, ayadana saas uu ku iloobay iyo ilmaheeda asaay oo u saaray, ilmihiisa asigoo nool agoon ka dhigay. Saaxiibtay maskiinta qof walba wuxuu leeyahay Shamsada agoonleyda ahayd, Shamsada agoonleyda ahayd lagu wici jiray, ilaa iyo hadeer lagu wacaa. Asigoo nool uu ilmihiisa agoon ka dhigay oo naagtiisa asaay u saaray. Maxamed Shah Abuukar naag ka weynaa wadatay. Waxaa leeyahay naagta dembigaas iyo nafsigaas gashay, nin iyo ilmihiisa iyo naagtiisa kala geysay, ilmihiisa asigoo nool agoon inuu ka dhiga sababtay, naagtiisa asigoo nool inay asaay u saarta sababtay, oo haddana gabadha ilma habreed ay yihiin, ilma habreed ay yihiin. Ninkii gabadha ina habreedkiis ahayd ixtiraami waaye, ciseen waaye, adigoo naag ka weyn ah kuma ixtiraamayo. Mida kale, xataa asigoo dhihi karo Maxamed Sheekh Abuukar Holan oo joogaa, reer Kiilosito waaye, reer Kiilosita xogtiisa dhan way og yihiin. Dadka Holan u jooga oo Maxamed Sheekh Abuukar ogeen, Maxamed Sheekh Abuukar wuxuu u sameeyey saaxiibta waatan, waana gabar ina habreed ay yihiin. Ayada iyo ilmaheed asaayo u saara, way soo rafaaday. Sanadkan 2022-da inuu nool yahay soo baxday. Waxaa u moodaaba nimanka sanadkan jiraan in aakhiro ma jirtaba la yiri, aakhiro ma xasuusanayaan, cadaab ma jirta in la yiri, in yacni Ilaahay kuma xisaabinaya la yiri oo kale. Saaxiibta qisadeeda mid inta aan kusoo koobi kara ma ahan. Insha Allah la socda.
Okay, ninkaas micnaha naag ayaa soo wadatay, naag sida ay sheegaysa gabartan, naag micnaha ka weyn ayaa soo wadatay oo wadanka Holland ku nool ayaa soo wadatay. Dhibaatadan iyo gabartan silacaan inuu dhintay, micnaha barnaamijkaas dhan ase ayaa ka dambeeyey, micnaha sheeka oo sameey waaye ay taagantahay, ma fahanti? Kolle horta wixii jira Allahu aclam, laakiin gabartan micnaha qaabka ay sheegayso iyo nidaamkii ninkii, micnaha wiil saaxiibkiisa gabartan soo wacay, wuxuu yidhi hebel wuu dhintay. Gabartaani adig waajibka saarnaay ee ahayd in asaay ay u qaado sidii shareecada Islaamka ay sheegtay ayay samaysay, ilmaheeda ay iska korsatay. Kole wuu dhintay dil yiri, Ilaahay ma u caroobe? Waa maya, adduunkii ay israacday. Maxaa dhaca waay? 2022-ka waxaa soo baxday ninkii inuu nool yahay oo ku nool yahay dalka Holland, oo uu haysto saacan naagta soo wadatay oo ka weyneed, in uu dhashay laba cunug, kuwii horan ayagoo nool, asoo nool laga dhigay agoon. Okay, nabad.
Asxaabta, waa soo laabtay ani iyo saaxiibtay Shamso iyo qisada khasaarihii dhibaatadii saaxiibtay Shamso Xasan Cadde gaartay. Adduunka hal qaarad uu noqday, waxba lays kuma qarinayo, qof walba wuxuu yahay waa la sheegaa.
Sida aad ogtihiin ama hore aa idinku sheegay, saaxiibtay Shamso dhibaatada soo gaartay, xanuunka soo gaaray, ninkeeda oo nool inuu asaay u saaray, asigoo nool inuu ilmihiisa agoon ka dhigay, damiir xumadiisa, darajo xumadiisa, diin la-aantiisa. Maxamed Sheekh Abuukar waxaa laga yaabaa haddeertaan dadka reer Holand inay u maleeyaan qaarkood ee dadka yaqaaniin inay u maleeyaan nin fiican, sharaf leh, ixtiraam leh. Ninka asigoo nool ilmihiisa agoon ka dhiga, damiir xumo meel uu ka gaara, ninka asigoo nool naagtiisa asaay u saaray, damiir xumo iyo darajo xumo iyo diin la-aan meeshuu ka gaara, ninkaas sharaf intuu ka leeyahay adduunna sharaf kuma lahan, aakhirana sharaf kuma lahan. Waxba layskuma qarinayo. Maxamed Sheekh Abuukar, waxaa tahay nin aad diin lahayn, darajo lahayn, xishoonaynin. Waxaa kugu filneed in aad tiraadid gabadhan habreertaadaa dhashay, guurka ka hor ah waxaa aheedeen laba qof walaale ah, waa wada dhalateen guurka ka hor, adigoo dhihi karo: "Shamso abbaayo, fursadaana ii soo booda, inaa ka faa'iidaystaa rabaa, in Yurub laygeeyaa rabaa, in Holland laygeeyaa rabaa, Carabaa nacay, in aan soo laabanayo, in aan sidaas ku baxayo nima ogi, waa iska kaa fasaxa, waa iska kaa fasaxa," adoo dhihi karo. Maxaa kugu kalifay in aa iska dhigtid nin dhintay? Ilaahay subxaana watacaala wuu awoodaa, waxaad saadsatidna lama waayo. Baabuurka aa saadsatay inuu kugu qarxay, aa ku dhimatay, insha Allah waa ku dhimanay. Nafsiga aa ka gashay maskiintan Shamse eh iyo ilmahaagana way kaa soo baxayaan adduunka korkiisa aan qaabtiisa. Maxamed Sheekh Abuukar ninka la yidhaha Holland oo joogaa, reer Sacuudi oo ahaa, reer Kiilosito ahaa, reer Kiilosito ahaa. Damiir xumo iyo darajo xumo ninka ku gaaro waay, ma awoodo ilaa iyo haddeer waqtigan la gaaro. Ilmihiisa way weyweynaadeen, gabadhiisa midda ugu yar Naciimo aa 7 jir, 6 jir ah, ma awoodo inuu yidhaahdo: "Halow aaba, see tihiin?" Damiir xumo wejiga ku yidhaahdo maba heestee. Ninkaasaa nin fiican laga dhigaa? Waxba laguma qarinayo, nin xun aa tahay, waa lagu fadeexeynaa, waa lagu ceebeynaa. Reer Holana ku ogaanayaan waxaa tahay Maxamed Sheekh Abuukar, waxaa ku ogaanayaan adduunka dhan dadka ku nool inaad tahay nin xun, faasiq ah, ilmihiisa xaquuqdooda iyo xaquuqda xaaskiisa kasoo bixiyo. War naagta ina habreedaa ahayd oo habreertaa macaan kuu dhashay, haddii aa xafidi weyse oo ixtiraami weyse oo ciseen weyse, naag kale oo faansiqad ah oo daalimad ah oo gurigaaga, reerkaaga, ilmahaada dulmise, waxba kaama faa'iideyso. Adna daalimaa taha, iyadana waa daalim. Asxaabta, la socda musalsalkan.
Okay, gabarta waxay taagan tahay gabarta habareertaada ninkii ixtiraam waaye oo sharfi waaye, gabar kalen inuu ixtiraamayo la ilmo ahay taagan tahay, maadaama macnaha damac Yurub ah oo gabarta habareertiisa dhashay ilmahiisa as u dayacay, as ugu dhigay in micnaha ay tahay ninkan nin inuu dhintay oo iska dhigay. Saas darteeda gabartaasna rafaadkaas ilmahaas ilaa hadda ay ku korihayso asagoo nool oo ka sheegay in micnaha uu dhintay oo qof wiil saaxiibkiisa ahaa ayuu barnaamijkaas u sheegay ayay taagan tahay. Kolle kolle iyo kolle, haddii arrintaas horta arrin wax ay ka jira ay tahay mise wax jira ay tahay, horta gabartan maalayacni horta in qof biniaadamka meel usoo fadhiisto qofkaasaan waay maalayacni horta inuu dhaha ilmaha gabartan gabar ayay soo qaadatay ma ahan iidu wax ahan anoo saas yeela dee dhihi leed, waxaan dhihi leen qof xun oo macnaha waa isla markaas ma aanu xugmi leen, laakiin waxay tahay inta gabartii saaxiibteeda ay arrintan ku dhacday ninka yeelan waa ninkaas. Kolle idinkan aragtidin waa noo muhiim, community waa inaa noo reebtaan. Kolle arrinta waa intaas maanta barnaamijka aan haye. Kolle inuu wiilkaas noolin ku noolyahay ayay sheegtay. Kolle wixii jiran Allahu aclam. Waxaan leeyahay saaxiibadeeda qaaliga ah, inta hore ugu jirto waxaa leeyahay noo share garee, inta naga maqan waxaa leeyahay walaal qaali soo dhawaaw, meesha waa meeshaada, iskalaabsaar saad mar walba noola socoto. Is arag dambe oo xiise leh adoo caafimaad.